Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkheer, sabaax alnuur. See tihiin, fiican tihiin asxaabteeda? Alxamdulilah, annaga waa fiicannahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad aad aan fiicanahay. Adinkana sidoo kale idiin rajeynaa inuu subax wanaagsan Ilaahay maaragta idiin bareysiiyo adinkoo nabad qabtiin. Markaa asxaabteeda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga ha iga bakhaylin. Haddaa subscribe hore iigu saartay, waa mahadsan tahay, kheyr badan Allah ku sii. Haddaadan hore igu saarna, subscribe iyo like-ta dhag igu sii. Aad iyo aad waan kaaga mahad celinayaa asxaabteeda qaaliga ah, waan jeclahay, aad aad waa mahadsan tihiin. Marka maanta subax waxaa waaye maaragtay Isniin waa maanta, subax Isniin ah waaye. Marka maanta waxaan rabaa inaan maaragtay ilmaha meeshaan ugu sameeyo maaragtay rooti jam aan u mariyo. Marka waxaa waaye dugsiga u socdaan. Marka waxaa waaye subax kasta ma la sii karo canjeero, ma la siin karo, in loo kala bedelaa fiican. Maalin malawax, maalin canjeero, maalin rootigan, marba maalinba waxaa u sameysid. Marka maanta waxaan u sameynaa rootigan. Marka qaar rootigan xataa loosaa loo mariyaa ilmaha. Marka u kala bedel subaxda hore wax ma la cuni kara, mogtahay? Subax horedanimada waxay xiiseynayaan maahane, waxay xiiseynayn ma cuni karaan. Marka waxay xiiseynayaan loo sameynaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka. Saddexda bakeeri meesha usoo dhigay, dugsiga u socdaan. Ilaahay Qur-aanka u fududeeya, usoo duceeya adinkana Ilaahay maaragta Qur-aanka inuu u fududeeyo ciyaa u dhameeyaan. Marka ilmahana ma fahmo ma joogto, ilmaha walaalkay waaye, ma joogto Fahmo, way maqan tahay, anay ila joogaan. Anigana waxaan u sameynaya quraac. Eedo wanaagsan iska dhiga, Ilaahay ha iga dhige eedo, inkastoon la ammaaneynin. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa isjecelnahay ilmaha, laakiin aniga eedanimo igama aad waa isjecelnahay, ayagana waa jecel yihiin, anna waa jecelahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maantana waxaan ku dhaha banaanka qabow baa ka jira, dheedo jiif maahane wax kale ma u baahnid, qabow qabow baa jiro. Subaxnimada hore waxaan ku dhahay nafta inaad dhibtid maahane baxow kale ma jiro. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadday wiishka raacayaan, dugsigooda ay aadayaan. Ilaahay maarata ha xifdiyo, ha ilaaliyo. Marka waa kaasaa asxaabteeda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga dhaku sii. Subscribe-ka iga iloobina, share-ta, like-ta ha iloobina, kheyr badan leedin siiyo. Marka waa kaasaa. Hadda maanta subax waxaan ku dhahay routine morning aan idiin wadaa, subaxnimo oo routine ahaan wadaa. Meeshaan waxaa la socotay waaye inay hore usi raacaan ay rabtay, way u suurtageli weysay. Xaafadday wax kasoo ay ka rabtay, marka xaafadday usoo laabatay. Marka bacdii baxday soo wareegtay, waa ujeediin. Waa kana hadda markay imaatay, aniga waxaan ku dhahay cunugta riista ila joogtay. Marka waxaan ku dhahay haddan soo baxay, jikadan soo galay, waxaan soo saartay maaragtay shaahi, waa ujeedin shaahan saarta. Hadda quraacda waxaan ku dhahay 2 daqiiqan kasoo dhiga, dhadhadhag waa kala tuurahan ku dhahay. Subaxnimo waaye hadda, waxaa waaye 2 saac camal waaye. Marka 2 saac waaye quraacdan diyaarna. Gabar oo habartay dhashay waa nala joogtaa iyadana oo marti ah. Marka subax jiifo maa jire, dadka Nairobi jooga waxay subaxdii iska jiiftaan, laakiin anaka waxaan ku dhahay quraacdeen rig dig, hadaarta ku laabo, hadaarta iska soo jeed, qadada la karinaa. Ilmaha dugsigu 6 saac ay ka imaanayaan, say hadda u baxaan 6 saac ay imaanayaan. Marka qadada la karinaa maahano, qadaa diyaarinaynaa. Marka jiif ma jiro. Adeeg haddii banaanka doontid oo soo adeegtid oo adeega keentid, qadadii waxaan ku dhahay karisay rabtaa 7 saac, 8 saac hadday ku dhacdo ilmaha waa laabanayaan. Marka saasaa jirto. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii alaab aan canjeerada ku dubanaan diyaarsanaa.
Meesha markaan ku diyaarsado birteeda canjeerada iyo caaga canjeerada. Hadda waxaa waaye canjeerada aniga markaan hotpot ku ridayo, marka waxaa waaye aan dhigaayo oo hadhow kala la cunaa, laakiin hadda tan hadda la kala tuula, ma la dhigi rabo, marka ma qaboobeyso. Marka waa kasaa canjeerada meesha kusoo dubanaynaa saxaabteeda. Maxaan ku dhahay, like-ta, share-ta, comment-iga dhag ku sii, subscribe-ka dhag ku sii, meel dheer gaarsii asxaabteeda. Aad mahadsantihiin, khayr badan alle sii naftiin, waalidkiina la cafiyo. Qof kastana meesha ay ka murugaysan tahay murugta Allah ka qaado. Ilaahina waxaan idinkaaga baryaa maaragta inuu maaragta qof kasta waxay jeceshahay Ilaahay siiyo oo janno u weyn tahay. Inta xanuunsanna waxaan dhahay xanuunka Allah ka dulqaado, inta caafimaad qabtana caafimaadkeeda Allah u siyaadiyo. Waa kaasaa, ii soo duceey, waa idin soo duceynaa adinkana. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iska leh oo xoog aan ku maaragta ku shaqaysanana siiyey. Ilaahay mahaddaas u mahad celinaynaa. Adinkana haddaa intaan soo gaarteen waxaan idin leeyahay jasaakallah kheer. Dad aan intaan soo gaarnaa jiro oo markay inta furan fiidiyowga ka laabanayo, ka tegaayo. Ani laakiin dadkaas waxba ma ka istafiida inay fiirso qofta ka baxayso. Waxaan ka istafiidaa male qof aan inta fiirsata aan dhammaysanaynin, waxaan ka istafiidaya malahan. Laakiin dadka waxaa islama fahansano. Dadka qaarna waxaa ku furanba isbiidaa ku furanba, meel kale ka dedegsan yihiin. Marka waa kaasaay, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeradeena meeshaan ku duwanayna. Canjeeradan waxaan jeclahay indhe indhe inay leedahay ee faxdo oo maaragtay aynan gubanin oo dabka si gaaban looga dha. Berihii hore birtaan waa isdhibi jirnay ama is aqoonin, laakiin hadda waa isbarna birtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo daboolka weli aanan cunsaneyn, haddana waa isbaranay. Marka waa kaasa asxaabiy, routinkeyga sidii hore ugu soo laabana insha Allah haddaan caafimaad qabo oo caafimaadka hadda aan qabo. Adinkana i dhiirigeliya, garab isiiya, meel dheer ii gaarsiiya, si aan maaragta anigana aan maaragta aan hami u yeesho oon u dhiirado oon fiidiyool kale aan si aan kusoo gelsho aan maaragta aan ku dhiirado ii soo geliya. Marka waa kana kilida muran hore noogu soo gaday markay baxday. Waa kana kilidii hadda jarjaraa aan diyaarin. Ani beerka iyo kilida waxaa ii roon in aan maaragta aan cuno kilida. Beerka gaas uu ku cina, waa fuura, hadda maalintaas dhan ma qadeyn karaayo, wax kale xataa ma cuni kari. Marka waa kaasaa, hadda waxaan ku dhahay kilidan jarjaraa. Kilida markaan dhameeyo soo karina insha Allah, isla arki doonaa sidaan usoo kariyey. Ani kilida waxaan jeclaa si fiican loo bisleeyo, dheecaankeeda le lagu qalajiyo, wax yar kor u dhow biyo korka uga darsatid, saasaan jeclahay. Laakiin idinka hor dhicin, waa ka daba tegi doonaa insha Allah saan u kariyey. Xuubkana waa ka bixinayaa. Marka waa kaasoo soo jarjara. Markaan soo jarjara aan soo dhameeyo aan arki doonaa soo kusoo baxay. Marka saxaabe yaa ila mid ah oo beerka markuu cuno maaragta gaas ku kacaa oo fuuraayo oo maalintaas aan wax cuni karin? Aniga markaan beerka waa jeclaa jiro wallaahi, siba beerka geelka. Aan dadka ma dhahaan oo beerka waxaan jecelnaa ariga, beerka geelkaan jeclaa jiray ani, adeeg qurjub qurjubka aan jeclaa jiray. Laakiin hadda ma cuni kari. Markaan cuno waa fuuraa, gaas ayuu ku cinaa, cunto maalintaas ma cuni kari. Marka waa kaas iska kiliyeysana, kilida iska qabsanaa maahan oo Ilaahay noo daaweeyo. Intaan haysana Allaha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahayna caafimaad ay ku cunan Allaha siiyo. Caafimaada wax kasta ka muhiimsan. Haddaadan caafimaad haysan wax ma cuni kartid, waxna ma cabi kartid. Alxamdulilah, dad badan oo khayrkeena oo iska xanuunsan oo iska jiifaa jiro, ha loo duceeyo, Ilaahay maarata ka qaado. Aan laftirkeyga abba iga xanuunsan, Hindiyow jiraa, ma joogo, waa xanuunsan yahay wallah. Ayaan hore waxaan ku dhahay aada u xanuunsaday, hadda xoogaa waa roon yahay, laakiin ayaan hore aada u xanuunsaday. Xataa aan laftirkeyga 2 habeen iyo 2 maalin ma hurdin wallaahi bila fikir le ku jiray. Laano waxaa la yidhi dheefshiidkaa nabar yar uga yaalaa, nabarkaasaa murug igu haya. Laakiin alxamdulilah, nabarka marka la dhahay waxaa waaye kaniiniyaasha cuna, waxaa la biyo badan maku cabo, biyahu oo diida inuu cabo, jilbaha xanuunaya maana musqul aadowga waxaasoo diida. Marka waxaan ku dhahay biyihii iska yareena, biyihii kaniinigana wuu cunaa, xanuun baabi'iyahaan wuu cunaa. Marka waxaa la dhahay dheefshiidka uu meel uga dhigay, meesha uu bukiyey, kaniiniyaa loo soo qoray. Alxamdulilah, waa cunay. Marka saas la dhahaa farxad, markaasaan buurdaba ani inta ka horeysa stress ahay. Marka iigu soo duceeya saxaabi aaba Ilaahay inuu ii caafiyo, ii soo duceeyay asoo nabad qabo oo lugihiisa ku socdo, Ilaahay inuu ii soo celiyo, iigu soo duceeyay aabe. Marka waa kaasa. Haddana waxaan ku dhahay kilidiyan waxaan soo saaranayaa dabkan, waxaan soo saartay saliidi, kilidan ku shuba. Anina ma jecli saliidda qaacayso inaan ku shubo, waa ka cabsanaa. Saliidda qandac markay noqotaan ku shubaa, kabacdian birta u dheereeya. Fulay ma jiro, aniga iga hor fulay ma jirin. Bul gaaskaas dhahayleba ka cabsaaba. Ilaahayow hana guban, Rabbi raxmaanada weyne waaxida. Dhowr maraan dab gubana intaan arkay gurigeena la gubay. Aniga dabka dhan sasaan ka qabaaba, waa sasaa markaan dab arko. Xataa guriga haddaan joogo gaas iyo wax la iisoo uraa cabsi, xaggaa cabsida iga jirta intaadana sidoo kale. Wallaahi waa jimcaba gaaska 10 jeer maanta dhan waa u laabana inaan xir in kalaan fiirina, waa fiirina le.
Ilaahayna maaragtay nama cadaab adduun iyo aakhir, Ilaahay cadaab ha naga badbaadiyo. Marka waa kaasaa, markaan soo qalajiyey waa soo saaray, saasoo noogu soo baxay. Waa kaasa barbarooniga waxaan kusoo daray oo guduudka ahay iyo midka cagaarka, labadaas aan kusoo daray. Barbar guduudka inta 50 shilin la gadaa, qaaliga oo yahay 50 shilin waa halka xabo. Marka waa kaasaa, meeshaan quraacdeena kusoo diyaarsanay asxaabteeda. Hadaa intaan soo gaartay, waxaan ku dhahay janna fardowsa cala Allaha kuugu bashaareeyo, owlaadaada baara Allaha kaaga dhigo, waxaad jeceshaan Allaha ku siiyo adduun iyo aakhiro, nafta waalidkaana Allaha cafiyo. Dad intaan aan soo gaarina badan, intaan haddaa soo wada gaari laheedeen, waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah ay ahaan lahayd.